Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale, guys. I hope inaa wanaagsantihiin, isku soo noqosho wanaagsan. Videoga waxaa noqon doonaa video la socda videoga aan asbuuc hore soo dhignay oo uga hadlaynay waa maxay istaraatiijiyadda aan wax maxay istaraatiijiyadda isticmaalnaa. Video uga hadlaynay videogan ahaa si hortiina ka muuqata ayuu videogana daba socdaa. Video uga hadlaynay videogii what is our strategy ama maxay tahay istaraatiijiyadda aan isticmaalnaa, videogaas ayay daba socotaa. Videogaas ayuu daba socdaa videogana asaga. Insha Allah maanta waxaan uga hadlaynaa, maanta asagana waxaan uga hadlaynaa insha Allah inaan ku qaadano examples ama tusaalooyin ku saabsan istaraatiijiyadeena iyo qaabka u shaqeysa iyo qaabka suuqa ay ka tahay, iyo sidoo kale iyo laba waxoo kaloo ah inaan kusoo bandhigno waxyaalaha aan sameynay suuci soo dhaafayay iyo qaabka tradean u qaadano, iyo sidoo kale garaasa albumka oo aan ku save garayno ama aan ku gurno sawirada ama tradeyada aan qaadanay, ama chart ha ahaadaan ama before after ha ahaadaan ama MT4 ha ahaadaan, waxaas oo dhan albumka aan ku shubno iyo qaabka u yaallo. Iyo insha Allah sidoo kalena waxaan samayn doonaa iyo sawiradaas xaggas ku jira kama gaarno wixii aan ka gaarno. Insha Allah waxaan samayn doonaa ayagana waa sharxi doonaa qaabkan ku qaadanay iyo sida wax walba u dhaceen. Okay, marka video wuxuu soo daba socdaa, video daba socda. Video haddaa daawan insha Allah kan ma fahmi doonto. Marka halkan inta meesha video ku qoran tahay ku dhufo. Marka hore home ku geyn doonaa, kadib waxaa ku dhufan doontaa qaybta video ku dhufo, ku dhufo. Insha Allah xaggaas waxaa ka helaysaa marka videoga insha Allah xaggaas ka arki doontaa. Marka guys, kusoo dhawaada mar kale guys, insha Allah aan bilowno marka. Okay, before intaan bilaabay marka waxaan rabaa mar inaan hordhac yar idin siiyo ah ama aan idin tusiyo halkan oo group channelka ah oo ay ku jirto 5,000 oo arday ku jirta. Sidoo kale group chatkana aan markaas idiin sheegan asagana arday waxaa ku jirta almost 600 oo qof ku dhow aa ku jirta. Markaan usoo laabto group chatka ama group channelka, aan usoo laabto group channelka, maxaa ka helaysaa? Waxaa ka helaysaa group channelka inta waxaa soo dhignaa fiidiyoyaal gaagaaban aan soo dhignaa ama fiidiyoyaal aan ku sharxina course aan soo dhignaa. Xaggana waxaa ku bixinaa wixii ku saabsan ama wixii news soo kordha ama wixii course kusoo kordha insha Allah xagga aan kusoo bandhignaa. Marka ha moogaan inay xaggan kusoo biirto. Sidoo kalena xagga markaa imaato waxaa heli doontaa marka group chatkana heli doontaa insha Allah. Group chatkana kusoo bir insha Allah. Hadda inta dhan aad awoodin, waxaa ku dhufan doontaa linkiga aan soo dhigayo, commentiga aan soo dhiganayo insha Allah. Waas linki midna wuxuu noqon doonaa group channelka, midna wuxuu noqon doonaa group chat insha Allah noqon doonaa. Halkan hoosena waxay noqon doontaa sida meesha ku qoranba create albumku noqon doona aan ku save garayno sawirada iyo waxyaalaha xogta aan ku save garayno insha Allah. Asagana waa tegi doonaa insha Allah, waa sharxi doonaa. Okay, halkan waxaa uga socdaa marka, halkan waxaa uga socdaa inaan waxaan rabaa idiin sheego inaan cawada qaban doono Zoom. Waqtigu yahay insha Allah 9:40 insha Allah bacdu taraawiix insha Allah waxaan qaban doonaa Zoom. Zoomkaas muxuu ku saabsan yahay? Zoomkaas wax kusoo bandhigi doonaa insha Allah, ama waxaan samayn doonaa sida sawirkan ka muuqataba waqti nasiibaa samayn doonaa oo aan u qabanayna 10 qof. Wixii soo ardayda soo xaartay Zoomka soo xaadirtay insha Allah waxay heli doonaan waqti nasiib ay heli doonaan aan u qaban doona insha Allah oo ah 10 qof oo u qaban doona. Okay, shan qof waxay heli doonaan free course ay heli doonaan, course dhan free ay heli doonaan oo wax aan lacag laga rabin, wax walba insha Allah anaga jeebka ka bixin doona oo asaga u baahan yahay. Okay, talabaad waxaa maxaa waaye? Talabaad waxaa waaye shanta qof oo kale waxay heli doonaan 50 percentage heli doonaan ama discount ay heli doonaan. Okay, koorsada hadduu ahaa $25 insha Allah ay wax bixin doonaan half ay bixin doonaan. Hadduu $20 ahaa half ay bixin doonaan. Wixii koorsada ay tahay insha Allah waxay bixin doonaan half ay bixin doonaan, ayaga half bixin doonaan. Okay, ka kuwa kalena free u heli doonaan. Marka insha Allah tobankaas qof qabanayna koorso kasta insha Allah waa samayn doonaa. Koorsada hadday ku dhaaftay ha ka niyad jebin insha Allah. Koorsada winka dambe insha Allah waa qaban doonaa bil kaste ama 2 bil kaste koorsada aan qaban insha Allah. Waxaa samayn doonaa sidoo kale waqti nasiib inaan tuurno. Marka ha moogaan insha Allah, waqtiga waa 9:40 insha Allah. Group channelkana soo dhigi doonaa linkiga Zoomka insha Allah intaa soo dhigi doonaa. Kadib waxaa samaysaa marka Zoomka sii degso hadda Play Storeka ama App Storeka, waxaa taleefanka isticmaashay Zoom soo degso, emailka waxaa ku samaysa magaca ku qoro insha Allah, Zoomka soo xaadir insha Allah. Marka linkiga inta lasoo dhigo insha Allah soo xaadira. Okay, halkaas waxaa ka heli doontaa marka xog ka baxsan marka fiidiyoyaasha sida idiin sheegay, fiidiyoyaasha aan soo dhigay YouTube xog ka baxsan insha Allah xaggaas ka heli doontaa, sida trade iyo waxyaalaha oo kale. Sida maanta, sida hadoo kale tradekan oo kale maana soo dhigin, soo ma ahan, maana soo dhigin YouTube, maana soo dhigin. Okay, sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye tradekan ma ka tirsana watch listiga aan YouTube ugu talagala, ma ka tirsana. Wixii aan ka tirsana xaggee soo dhignaa? Intaas soo dhignaa marka. Okay, trade hadda maxaa ka sugaynaa insha Allah inuu xaggaas tago insha Allah. Markaa insha new low jabiya insha Allah aan rajaynayna. Okay, marka tradeda ka baxsan iyo wixii soo kordho update-ka ah insha Allah xaggaas kusoo bandhignaa insha Allah. Marka ha moogaan insha Allah in xaggaas kusoo biirto. Okay, aan bilowna marka. Haddaan aan bilowbo marka aan tusaale ka baxsho istaraatiijiyadan waxay tahay hamar inta haddaa tago. Okay, hamar intaan ku sharaxaya before intaanan chartiga tegin. Charti waxaa la dhahaa trading view aa lahaa. Arday advance si fiican ii fahmaya. Haddaad advance ahayn insha Allah soo daawa casharada ku saabsan trading viewga insha Allah. Anna waa soo wada hal casharo complete soo wada oo hadda wuu socdaa insha Allah, wuu soo dhici doonaa maalmaha soo socda insha Allah. Haddii kalena insha Allah meelaha kale ka baari kartaayo. Trading view marka uu aad iyo aad u muhiim u yahay, waa website-ka laga isticmaalo marka suuqa lacag dhaqaaqiisa iyo lacagaha lagala socdo waa halkan insha Allah. Cashar ku saabsan insha Allah waa soo wadaa. Haddii aa u baahan tahayna waxyaala dheeraada insha Allah Meelaha kale ka baran kartaa ama meelaha kale kasoo fiirsan kartaa. Casharo badan baa yeelaan YouTube oo ku saabsan, sidoo kalena meel kasta yaala, anyway, meel kasta yaala casharada. Okay, marka xaggaas waan kasoo daawan kartaa, anagoo soo dhigi doona insha Allah. Okay, sida ka muuqato marka website-ka aan isticmaalaya waa Trading View. Waxaan taaganahay one hour chart aan taaganahay insha Allah, halkaan ku sharaxaya marka. Okay, sida idin sheegay marka ama istaraatiijiyadii hore ama wax ku saabsan faahfaahinta ku saabsan istaraatiijiyada aan kuu sheegay waxay ahayd istaraatiijiyadana waxa waaye impulse waa inaa hesho minimum three wave ama qaab corrective waa inaa hesho, kadibna aa hesho next impulse aa hesho. Okay, annaga waxaan u baahannahay saddex sharuuda u baahannahay, saddex step u baahannahay, saddex step aa marnaa si aan trade u qaadan. Okay, only three step aa marnaa. Okay, three step koowaad maxaa waaye? Step horta inaa impulse heshid. Stepka labaad waxaa waaye, stepka labaad inaa heshid corrective oo ah minimum three wave, ugu yaraan saddex dhaqaaq corrective ah insha Allah isla arki doonaa, saddex dhaqaaq corrective ah insha Allah inaa helno. Second maxaa u dambeeya? Waxaa u dambeeya marka second hadduu kan yahay, waxaa u dambeeya saddex ka saddexaad waxa waaye saddexaad inaan helno next impulse. Okay, saddexdaas rule laa marsiinaa. Rule koowaad maxaa waaye? Inaa impulse heshid. Rulka labaad maxaa waaye? Inaa corrective heshid oo ka kooban saddex dhaqaaq u yaraan. Rulka saddexaad maxaa waaye? Inaad next impulse heshid. Okay, shaqadeeda waa intaas. Okay, dhammaan trade aan qaadano, haddaa album ka tago iyo haddaa inta joogtid iyo haddaa forex joogtid iyo haddaa cryptocurrency joogtid iyo haddaa stock market joogtid, dhammaan chart waxaad sheegtay haddaad joogtid waa intaas bes. Okay, wax kale ma ah. Maxaa waaye? Waa impulse, saddex dhaqaaq corrective ah, waa next impulse. That is it. Okay, forex dhanba waa intaas bes. Insha Allah anaga waxaan ka caawin doonaa inaan barno insha Allah soo diiwaangeliya marka koorsada advancega. Linkiga insha Allah groupka waxaa soo dhigi doonaa, linkiga insha Allah communityga soo dhigi doonaa iyo numberka insha Allah xaggaas nagala soo xiriir insha Allah. I hope in hadda ila socotaan, hadda ay fahanteen rajeyna. Maxaa waaye? Si kooban waa inaa impulse heshaa. Okay, second maxaa waaye? Inaa three wave heshaa. Okay, saddexaad waxaa waaye, midka saddexaad maxaa waaye? Inaa next impulse heshaa. Okay, koorsa maxaa ku baran doonaa? Koorsa waxaa ku baran doonaa waa maxay correctivekan, xagee ku dhamaanaya, xagee ka bilowda impulse, xagee ka bilowda, xagee ku dhamaada, xagee trade ka qaata, xagee uga baxa, dhammaan waxaasaan ku baran doonaa iyo si la iskugu xira insha Allah qaabkaan ku baran doonaa koorsada. Waxaa lasoo koobi karaa hadda ma ahan insha Allah, laakiin faahfaahinteeda waa intaas. Okay, aan tagna marka chartiga aan tagno. Okay, si sawirkan ka muuqata marka sawirkan waxaa arkaysaan dhammaan waxaas trade inaan qaadan si sawirka ka muuqato. Okay, dhammaan waxaas trade inaan qaadan insha Allah sawirka ka muuqato. Trade qaar insha Allah waxaa soo dhigi doonaa sawirka intaa soo saari doonaa anagoo ku jirna insha Allah intaa soo saari doonaa. Waa kaas marka guys, aan isla bilowna marka. Okay, intaa ka bilaabo trade u horeeya haddaa ka bilaabo, trade u horeeya maxaa waaye? Intuu suuqa ka bilowdo soo ma suuqa intuu xoog soo sameeyey, impulse ku soo sameeyey, ama hoos aan kasoo bilaabo kuwa aan qaadan xataa aan kasoo bilowno. Okay, suuqa intuu xoog kusoo sameeyey, suuqa intuu impulse kusoo sameeyey soo ma, kadib muxuu soo sameeyey? Three wave intuu soo sameeyey. Okay, inta maxaa ku ahayd? Entry koowaad ku ahayd. Okay, hadda suuqa intuu soo sameeyey, impulse kale soo sameeyey, inta muxuu ka sameeyey? Three wave kale ku sameeyey. Okay, inta muxuu ka ahayd? Negative impulse ku ahayd ama negative trade ku ahaa. Okay, hadda maxaa wadataa? Laba trade wadataa. Okay, laakiin anaga hadda waxaa uga soconaa kana ka bilaabana insha Allah. Okay, suuqa inta muxuu ka sameeyey? Impulse kusoo sameeyey oo saddex dhaqaaqa. Okay, kadib inta suuq muxuu ka sameeyey? Three wave corrective ka sameeyey. Okay, maxaa dhahay? Suuq impulse helaynaa, then maxaa helaynaa? Three wave corrective helaynaa, then maxaa helaynaa? Next impulse helaynaa. Okay, hadda inta maxaa ka muuqda? Inta suuq impulse kusoo sameeyey soo ma? Okay, impulse kusoo sameeyey. Okay, inta muxuu ka sameeyey? Three wave ka sameeyey. Okay, three wave ka sameeyey. Maxaa qaadanay? Next impulse trade gareyn. Okay, that is why aan u qaadanay marka trade ugu horeeya. Okay, aan u tagno trade labaad marka. Trade labaad u taga asagana maxaa waaye? Trade labaad asagana maxaa waaye? Kan impulse ka dhacay soo ma? Kadib maxaa helnay? Three wave corrective ka helnay. Maxaa qaadanay? Next impulse qaadan. Okay, maxaa idin awal? Suuq impulse helaysaa, impulse ka heshid maxaa dhacaya? Three wave corrective baa dhacaya. Three wave corrective xagee ku dhamaadaan? Meel ay ku dhamaadaan leeyihiin, position ay ku dhamaadaan leeyihiin. Waa sheeko dheer, waa qiso dheer, wax lasoo koobi kara ama hadda aan video ku sharxi kara ma aha. Insha Allah waxaa isku arki doonaa marka koorsada insha Allah isku arki doonaa insha Allah haddaa u baahan tahay meesha ku dhamaado. Laakiin hadda video waxa u sameynaya wax kale ma ahan, ma rabo inaan mawduuca ka baxo, waxa u sameynaya wax kale ma ahan. Waa marka waa inaad tusaale ka baxsho videogan video ka horreeyey oo aan ku sharaxnay istaraatiijiyada. Marka saas ogaada marka. Okay, hadda kadibna waxaa sameynaynaa, kadib waxaan sameynaynaa marka impulse heshid, three wave corrective heshid, maxaa qaadanaysaa? Next impulse qaadanayna. Waxa inta hadda ku sawiray iyo waxa inta ka dhacay waa isku mid. Hadda farta u bedelo kalka cagaarka qaato, u fiirsada. Inta maxaa waa? Impulse ka dhacay. Inta maxaa ka dhacay? Three wave corrective ka dhacay. Inta maxaa ka dhacay? Saddex dhaqaaq ka dhacday. Waxa inta ka dhacay iyo waxa ka dhacay soo isku mid ma? Hadda isku fiirsa, hadda waa same si inta ka muuqato. Okay, aan taga haddana xagga aan tago. Halkan haddaan tago haddana tradekan saddexaad maxaa waaye? Tradekan saddexaad asaga maxaa waaye? Waxa maxaa waaye? Waa impulse. Inta maxaa waaye? Three wave corrective waaye. Okay, then maxaa dhacay? Next impulse aa dhacay. Wixii inta aan ku sawiray maxay ahaayeen? Impulse, three wave corrective, next impulse ahaa. Waxa inta ka dhacay u fiirsada, u fiirsada guys. Okay, aad u muhiim u tahay. Waxa inta ka dhacay iyo waxa inta ku sawiray soo isku mid ma ah? Inta waxa ku sawiray, waxa inta ka dhacay waa same. Okay, saddexaan trade qaabka ku qaadan waa qaab kale, waa qaab kale ma ah, waa intaas. Okay, aan u tago kuwan kale marka. Kuwan kale haddaad u fiirsato waa same, waxba kuma dugna. Okay, kan maxaa waaye? Kan waa impulsiga idin sheegaa. Okay, inta maxaa ka dhacay? Saddex dhaqaaq la arki karo. Okay, then maxaa dhacay? Next impulse dhacay. Wixii aan idin sawiray muxuu ahaa? Saan u ahaa, saddex dhaqaaq corrective ah, then impulse u ahaa. Okay, waxa inta ka dhacay iyo waxa inta ku sawiray marka maxaa waaye?
Waa same, same. Okay, aan u tago marka kuwa kale. Marka hadda waxaan rajeynaya inay la socotaan insha Allah, waa fududeyn marka boobsiina. Okay, hadkan maxaa waaye? Waa impulse. Maxaan ka dhacay? Three wave corrective. Maxaa ka dhacay? Next impulse yaa ka dhacay. Okay, sheekadeena ha iloobin oo ahayd impulse, three wave corrective, impulse. Okay, kan kale maxaa waaye? Kan kale qaabka ku qaadan maxaa waaye asagana? Kan kale qaabka ku qaadan waxa waaye asaga inta waa impulse, inta waa three wave corrective la soo arki karo, then maxaa waaye? Next impulse. Kan kale maxaa waaye asagana? Kan kale maxaa waaye? Inta impulse u ahaa, inta waxaa three wave corrective, next impulse. Okay, aan sii socono marka. Kan kale maxaa ku qaadan asagana? Kan kale waxaa ku qaadan inta impulse ka dhacay, inta three wave corrective, then maxaa qaadan? Next impulse yaa qaadan. Good, asagana. Okay, kan maxaa waa asagana? Three wave corrective waaye. Kan maxaa waaye asagana? Waa impulse kale ama corrective kale, kadan next impulse kale waa kan. Okay, hadda u fiirso marka suuq maxaa waaye? Wuu sii galgalaa. Marka inta gudahan waxa ku jeeda u fiirso maxaa waaye? Gudahan waxa ku jeeda u fiirso inta maxaa waaye? Wax kor kasoo bilowday, impulse kor kasoo bilowday. Inta maxaa ka dhacay? Inta dhaqaaq corrective ka dhacday. Inta maxaa ka dhacay? Next impulse ka dhacay. Waa intaan waa trade gareyn kartaa, xataa intaan trade ahaan u samayn karta oo lacag aad badan ka samayn karta. Okay, aan u fiirsan waa kan sellka aan u fiirsan, kan sellka ah muxuu suuq inta ka sameeyey? Impulse inta ka sameeyey, inta impulse kale ka sameeyey, corrective waa kana, saddex dhaqaaq corrective waa kana. Annaga waxay noo tahay saddex dhaqaaq corrective oo la dhaho expanding flat la dhahaa, expanding flat la dhahaa. Haddaad Google ku qortid insha Allah waa soo helaysaa magaciisa expanding flat. Google ku qor insha Allah, qaabkan uu egyahay. Tradekan ma qaadatay? Yes, waa qaadan insha Allah. Sawirka intaa ka arkaysaaba inta soo saaray. Okay, maxaa waaye? Inta waa impulse, inta waxaa waaye saddex dhaqaaq corrective waaye, intana maxaa waaye? Waa next impulse. Maxaa trade garan anaga? Impulse, saddex dhaqaaq corrective ah, next impulse. Social waa kana, kuwii buygana waa kana. Okay, kuwan kale haddaa u fiirisid u dambeeya asagana oo geeskan xiga ayaa haddaa u fiirisid, isla sidii waa, wax uguma dugna. Okay, isla sidii wax uguma dugna. Maxaan ku aragnaa? Inta waxaan ku aragnaa impulse. Maxaan ku aragnaa? Three wave corrective, impulse, impulse kale, three wave corrective, impulse, three wave corrective kale, impulse. Okay, saddexdaan trade sidaas isku raaceen. Saddexdaan trade maxaa waaye? Mid kaas waxaa ka qaadanay. Kan waxaa qaadanay three wave corrective kadib aa qaadan. Kan maxaa qaadanay? Three wave corrective kadib aa qaadan. Kan maxaa qaadanay? Three wave kadib aa qaadan. Okay, dhammaantood u fiirisa marka farda bedesho. Kan maxaa ka dambeeya? Impulse ka dambeeya, impulse wuu ka horreeya. Okay, kan maxaa waa? Impulse ka horreeya, impulse wuu ka dambeeya, oo kan waaye. Kan maxaa waa? Impulse ka horreeya, impulse wuu ka dambeeya, waa kan. Marka dhammaanteen maxaa waaye? Wixiina aan isticmaalnay wave analysis-ka la sheegaya waa intaas. Okay, waa impulse, waa three wave correct, waa impulse. Okay, suuqa dhan lagu sheegaya saas u fududiya guys. Hamar aan isla tagna marka albumka aan kusoo gabagabeeyay halkaas. Albumka haddaa labiyo hal aan ka fiiriyo. Okay, kan ugu horreeya haddaa fiirisid 40 waa tanaa sawirka. Waxaan dhahanay suuqaasoo hal impulse soo sameeyey. Okay, suuq markuu impulse soo sameeyey, adi maxaa rajeynaya marka? Saddex dhaqaaq corrective kaa rajeynaya, waa sii calaamadaysanaya. Okay, had suuqa inta waxaa ka sugeynay saddex dhaqaaq corrective baa ka sugeynay. Suuqa ma sameeyey? Hadda waa kanaa marka oo fiirsaa meesha ka qaadan xaggee ahayd? Impulse waa kana. Inta wuxuu ka sameeyey three wave corrective inta ka sameeyey. Okay, oo aan sii calaamayay. Kadib maxaa raacnay? Next impulse yaa raacnay. Okay, dhammaan crosskan weyn kada u fiiriis maxaa waaye? Inta maxaa ku jira? Three wave corrective inta ku jira. Intana maxaa waaye? Waa impulse. Okay, intana maxaa waaye? Waa next impulse. Aqoonta haddaan lahaan lahay waan tradekan inta ka qaadan lahay, xaggaas uga bixi lahayd. Annaga waxaan ku baraynaa insha Allah aqoontaas in baraynaa insha Allah. Okay, amar aan tagna marka trade aan shalay soo dhigayay. Albumka aad u badan yahay, wax la soo koobi kara ma ahan. Kanoo kale haddaa u fiiriis, hadda fiiri, laakiin dul maro. Kan waxaan maxaa waaye? Waxaan dhan waa impulse waaye. Inta maxaa waaye? Three wave corrective waaye. So maxaa sugaynay? Inuu kor aado. Ma sameeyey intii? Maxaa aragtaan suuq? Maxaa aragtaan? Impulse inta ka imaanaya hadda hoos ka calaamaya kan waaye, three wave corrective kan waaye. May suuq aan ka calaamana xaggaa meeshaan ahayd. Maxaa ka aragtaa? Suuq inuu ka duulay. Okay, suuqee inuu ka duulay. Okay, hadda kale maxaa ka rajeynaya marka? Hadda waxaan impulse waa, maxaa rajeynaysay? Suuq inuu soo nasto kadib sii socdo. Yes, lacagtan saas way samaysay. Haddii aad trading view aadid insha Allah aad ka fiirinayso, waa kasoo heli kartaa. Okay, amar aan tagna marka trade aan shala qaadana. Amar aan tago kuwaan kale u fiirisid, waxyaalahan kale u fiirisid maxaa waaye? Kan waa impulsiga u dambeeyay suuqa, kan maxaa waaye? Impulse kale waa. Okay, dhexda maxaa ku jira marka? Dhexda maxaa ku jira? Three wave corrective baa ku jira. Okay, kadib maxaa trade garay? Impulse kana trade garay. Kana maxaa ahaa? Impulse, corrective, impulse. Good. Okay, lacagahan waxay ahayn lacagii shalay aan qaadanay. Sabab kale kuma naqaan. Sababta ku qaadan maxay ahayd? Waxaan maxaa waaye? Waa iska caddahay, impulse waaye. Okay, waxaan maxaa waaye? Three wave corrective waaye. Okay, kadib dan maxaa dhacay marka? Dan waxaana dhacay marka, dan hee waxaana dhacay guys. Okay, ma arkaysaan? Impulsiga waa kana, three wave corrective waa kana. Suuqi meeshii ka galnay ilaa halkaas baa la tegey, maasha Allah. Okay, wax dhanba waa intaas. Forex dhanba yahay wax adag ayaa lagaga dhigay. Haddii wave analyze aad tahay ama strategidan aad isticmaalayso, wax adag ma ahanbo. Impulse helaysa, three wave corrective helaysa, next impulse la target gareynay, wax kale ma ah. Kanoo kale haddaa u fiirisa ayaa maxaa waaye? Kanoo kale maxaa waaye? Suuqa inta xog sameeyey, impulse kusoo sameeyey, inta three wave corrective. Waxaa suginaa next impulse. Ma sameeyey? Yes, waa kana. Anaga waxaan maxaa kusoo bandhignaa? Anaga waxaan MT4 aan kusoo bandhignaa, kuma soo bandhigna before iyo after. Okay, dadku waxa waaye saddex waaye. Okay, qofka koowaad muxuu sameeyaa? Qofka koowaad wuxuu sameeyaa before iyo after tuu sameeyaa. See u sameeyaa? Before meeluu gashanaya asagu keligiis arkaayo, after meel asagu keligiis arkaayo gashana. Marka waxay suuqii dhacaan Uu soo la soo ordaya groupka soo dhigayo, waa kana before iyo after suuq waa sameeyey. Waxba kuu tari mayso adeerkaas, waxba kuu tari mayso. Waa inaad kalsooni qabtaa, waa inaad beforeta soo dhigtaa, before suuqa intuusan dhaqaaqin. For example, suuqa maxaa waaye? Suuqa maanta waa inaad soo dhigtaa suuqa markuu meeshaan taagan yahay, 2 maalin kadib ama 3 maalin kadib suuqa halkaa soo mara waa inaad soo dhigtaa. Daais marka aqoonta lagu sheegay waa intaas, okay? Aqoontu ma ahan beforeta intaa meel ku qarsato, aftertana markii suuqu meeshii sameeya kadib aad groupka soo dhigto. Taas aqoon ma aha, okay? Yaan ku khiyaamin, guys, okay? Qofka labaad maxaa waaye? Qofka labaad wuxuu sameeyaa waa anagoo kale. Anagoo maxaa sameynaa? Tradeka waxaan sameynaa beforeta soo dhignaa ka hor suuq intuu soo dhaqaaqay. Insha Allah caddaynteeda waa intusi doonaa. Beforeta suuqu intuu soo dhaqaaqina soo dhignaa, aftertana insha Allah gaalaa ka soo dhignaa, okay? Qofka saddexaad maxaa? Qofka saddexaad waxaa MT4 kusoo bandhigaa. Intaan ka arkayna labada qof u dambeysa waaba nahay anaga. Befortana insha Allah waxaa sameynaa, beforta waxaa sameynaa waa soo hormarinaa 2 maalin kadib, 3 maalin kadib, bil ka hore beforta soo dhignaa, okay? Then afterta 2 bil kadib baa tradekaas update gareynaa soo suuqii dhaqaaqay, target u targana soo gaaray, okay? Ma aan suuq markuu halkan dhal dhaqaaqo inaan suuq soo dhigna ma aha, okay? Suuq sidaa markuu dhaqaaqaas u dheeraado aan soo dhigna, guys, okay? Qofka saddexaad maxaa waa? Qofka saddexaad MT4 kusoo bandhigaa inuu tradekan qaatay, in ardada tusaa, kalsooni isku qabtaa. Annaga maxaa tusinaa? Inaan tradeka qaadana waa tusinaa, after tii iyo before tiina iskuma soo darno, waa soo kala hormarina. Taas maxaa ku caddaynaysaa? Taas waxaa ku caddaynaysaa group channelka haddaad tagtid, fiirsada trade aan soo dhigna aawan. Waa kuna tradeyadan, fiirsada. Ha tradekan weli ma isa dhaqaaqin, waa use oil, weli ma isa dhaqaaqin. Xaggaas tegi doonta, way daawan doontaa dhahnay, isla arki doona insha Allah ilaa inta ka dhaqaaqso isla arki doona, okay? Hadda u fiirsata marka tradeyadan aan ka sheekeynayo waa kuwaana, mar horaa soo dhigay, ma aragtaa? Mar horaa soo dhigay. Meesha marka group channelka kusoo biira insha Allah, wax badan ina dhaafa, okay? Hadda lacagtan u fiirsada, okay? Lacagtan waa after waa, okay? Forteeda gooma soo dhigin. Hadda maanta meeqa taariikhdan aan soo dhigay? Waa taariikhdee? 19-kii March waa bishaan aan soo dhigin, okay? Beforteeda gooma ahay marka fiirsada. Forty waa 12-da bisha. Meeqa beri aa udhexaysa haddaa xisaabsid? Waxaa udhexaysa 7 beri aa udhexaysa. 7 beri kadib aa soo update kareen, okay? Awal maxaa dhahna sawirka inta ka muuqata? Awal waxaa dhahna suuqa halkan marhaya, insha Allah suuqa wuu bixi doonaa ilaa hagaas waa jebin doonaa. Videogii forecastiga haddaad daawato isbuucan maan isbuuci ka horreeya haddaad daawatana, insha Allah waa arkaysa adoon anagoo dhahayna 82 gaaraya. Videoga insha Allah asoo yaro jarana insha Allah groupku yaalla waa ka baari kartaa, okay? Aan tagna marka update keli, aan tagna marka kama soo update garaynay. 7 beri kadib maxaa dhac marka? 7 beri kadib suuqa waxaa dhac waa aragtaa. Meeshaan maraa marka filaartan qaadaynay, okay? Suuq ma gaaray meeshii 83 uu gaaray, xitaa 82 intuu dhaaf, insha Allah iska dhaaf, okay? Almost suuqan wuxuu socday wax ka badan 600 oo pip, okay? Wax ka badan 600 oo pip. 600 oo pip waa fahansantihiin, guys, okay? 600 oo pip lotka ku gashaa ku dhufsan doontaa insha Allah, wax kusoo bixi doonaa marka, wax kusoo bixi doonaa lacagta markaas aad shaqaysato, okay? Trade ma gasha marka. Tusaalaha kaloo jira ama qofka wuxuu isweydiin karaa waxa waaye: ma gashay, ma kusoo bandhigtay MT4 ka trade aan gashay? Yes, waa kusoo bandhignaa. Aawe? Hadda hoos socono insha Allah inta ka arki doona. Ma aragtaa? Maxaa waa lacagtan? Waa use oil, okay? Inta ka aragtaa use oil waay ma ku jirnaa? Waa aragtaa meeshaan ka galnaa ku jirnaa ayaa wax badan socotay ku jirnaa, weli ku jirnaa iyo hagaas qaadana insha Allah weli waa kusii jirnaa, okay? Waa kana inoo ku jirna, waa kana. Waa inaad ku bandhigtaa laba mid: before waa inaad soo hormarisaa, after waa inaad gadaal ka keenta trade-kan inaad gasho, waa inaad caddaysaa. Saddexdaas qofka hadduusan kuu samaynayn waxba isku bara ninkaas, okay? Waa tala ahaan waa, guys, okay? Aan sii socono marka. Inta waxaa ku arki kartaa marka lacagta haddaad tagno kala haddana lacagtan oo GBP AUD inta ka tago oo amaanta soo dhigayna aawa ayada, okay? Waa aragtaan lacagtan waxaa waaye waa shalaa soo dhignay. Shala maxaa ay bisho 19 bisha ahayd, okay? Maanta meeqa waaye? Maanta bisha waxaa waaye waa 21, soo ma? Maanta waa 21. Waa meeqa beri kadib? 2 beri kadib suuqa anaga ku jirna waa kana MT4 ka suuqa anaga ku jirna, okay? Sawirkaana befortiisa gooma ahayd? Befortiisa waxay ahayd 2 maalin ka hor ahayd, 19-ka bishay ahayd, okay? Maxaa aragtaa suuqa halkaas taagay? Maxaa dhahnay? Suuqa hayo loogu qaadi doona insha Allah ilaa xaggaas tegi doona dhahnay. Afterteeda tagtid, afterti waa aragtaa, okay? Looga aan calaameyn aawe? Looga calaamay suuqa waa qaad, waa kaas, ma aragtan, guys? Okay, meesha maraa suuqa halkaan ahayd looga aawe? Suuqa almost wuu qaaday. Hadda sawirkan meeshaan maraya, laakiin hadda u fiirsatid almost looga way qaaday lacagtan. Maxaa ku caddayn kartaa? Haddii aan ku caddeeyo GBP AUD aawe, haddaan inta ka tago, ma aragtaan, guys? Maxaa aragtaan? Okay, looga aawe suuqa? Waa kana, ma aragtaan? Wuu qaaday almost my target waa dhan wuu gaaray, okay? Marka insha Allah saas idinkaga tagay, guys. Group channelka ha iloobin inaad kusoo biirto, ha iloobin inaad subscribe saarto. Linkiga waxaa soo dhigi doonaa labada group ee group chatka iyo group channelka insha Allah waxaa soo dhigi doonaa descriptionka soo dhigi doonaa, sidoo kalena waxaa soo dhigi doonaa communityga soo dhigi doonaa insha Allah. Xaggaas kusoo biira, ha moogaan marka jaaniskan had ka seereen, okay? Jaaniskan laba mid noqon doona: inaad free ku barato koorsadan haddii caawa aa waqti nasiibka ku guuleysato, iyo insha Allah inaad discount fiican aad hesho. Labadaas insha Allah ha moogaan. Marka haddii lacag la'aan ay ku haysay oo koorsaan lacag la'aan uga baaqanaysay, insha Allah waqti nasiibkaas ay idin sameyn insha Allah. Koorsadaas waxay noqon doontaa qof advance ah bes oo soo maray marka tiri soo hore usoo trade geliyey, hore istaraatiijika u isticmaalay insha Allah uu noqon doonaa only qofkaas oo kuman doonaa, guys.
Koorsada basicgana insha Allah iyadana waa qaban doonaa, si gaar ah u qaban doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, bye bye.